Kulan horudhac u ah shirkii labaad ee hay-adda sugidda cunnada Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jidda, waxaana ka qeybgalaya erga mataleysa Soomaaliya. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Jidda kasoo diray.
Shirweynihii labaad ee hay-adda amniga cuntada ee Ururka Islaamka oo ay ka soo qayb galeen khubarada iyo ergooyinka joogtada ee iskaashiga Ururka Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya ay ugu qayb galeen shirkaasi siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga joogtada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga Ururka Islaamka, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba shirkaasi oo horudhac u ah shirka wasiirada beeraha ee iskaashiga Ururka Islaamka oo la filayo inuu berri ka furmo magaalada Jidda ayaa waxaa khubaradaasi ay kulankooda si weyn uga hadleen qodob ay ka mid yihiin xaqiijinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada hay-adda amniga cuntada ee Ururka Wadamada Islaamka, oo ay ugu horeeyaan horumarinta mashaariicda wax soo saarka, iskaashiga arrimaha saameeya amniga cuntada, la dagaalanka faqriga iyo sidii aragti midaysan looga hortegi lahaa duruufo adag ee soo wahjahay dhaqaalaha adduunka. Haddaba jawiga uu shirkaasi ku furmay ayaa laga akhrisan karaa sida xubnaha ka qayb qaadanaya oo ay ugu soo diyaargaroobeen diyaarinta qodobadii la horgeyn lahaa wasiirada beeraha si loo xaqiijiyo hadafkii loo aasaasay hay-adda amniga cuntada ee Ururka Wadamada Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, SNTV, Qasrul Mu'tamaraat, magaalada Jidda.